Amniga hagaagay ee wanaagsanaaday ee iskaashiga shacabka iyo dowladda iyo laamaha amniga ku yimid, muxuu idinka bedelay madaxdiina? Weli sidaad u hubaysnayd inaad u hubaysan tihiin, gawaaridii buladkaad wadataan, ciidamadu way lana socdaan. Amnigaas kuu suurtagelin waaye inaad magaalada ku dhex lugayso oo Bakaaro tagto.
Hoos inaa u degtaa fiican. Hoos inaa u degtaa fiican oo baabuurkan Hoos intee u degtay baabuurkan watay inaad soo fiirsaa fiican, Aweys.
Amniga Bakaaro ku geyn waaye muxuu yahay? Keliya baabuurka hadli maayo.
Maya, aniga Adiga waxaad sheegtay waa camiimta adiga.
Daahiro guud.
Hebel iyo hebel haddaad tiraahidna dee ayagaa ka jawaabaya, laakiin anaa hadda meesha fadhiya, anaana tusaale u ah inta kaloo hadda iga maqan. Inta hoos u degtid markaan barnaamijka dhammaysano baabuurkan watay fiir.
Augusto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay Dhuusamareeb isaga oo hogaaminayay, maadaama taliyaha ciidamada qaranka uu yahay, dagaalka dhanka ah Al-Shabaab. Wejiga koowaadna gabagabo u ahaa, bilowga wejiga labaadna howlgalkaasi dib u xoreynta uu ahaa. Wejiga koowaad ma soo dhammaaday? Muxuu ku soo dhammaaday? Waxaa jira gaabis iyo qaladaad dowladda ay ka hadashay, madaxweynahana si dadban uga hadlay oo arrintii Coos Weyn ay ka mid ahayd. Dad baa lala xisaabtamay ee saraakiil dowladda oo sheegtay, madaxweynaha sheegay qadiyadda Coos Weyne si gaara isha loogu hayay, khasaaraha ka dhacay oo ciidamadeena dowladda Soomaaliya soo gaaray, cid xil looga qaaday oo lala xisaabtamay ilaa iminka wasiir lama haayo. Maxay ku dhacday?
Cosweyne waa dee waxay ahayd.
Mudana, feelkan Coos Weynaan rabaa inuu mas-uuliyad yeesho barnaamijka awoodda shanaad. Haddii qof wax looga qaaday ana tiraahdo hebel xilka looga qaaday.
Kuma qasbanay taas, may kuma qasbanay inaan ku dhahay hebel baa xil looga qaaday oo asraartii ciidanka aan Dalsan TV aan ka baahiyo.
Hadda hadda intuu ku dambeeyaa abwaanagii?
Dadka Hadda aniga dee ma sheegi karo meesha ku dambeeyo, laakiin waxaan is leeyahay dee ninkaas waa tegey.
Miyaysan dowladda baaris samaynin oo sirdoonkii baaris samaynin oo la xaqiijin karin meesha?
Waxaa weeye dee sirdoonka waa laga yaabaa inuu ku arrintaas ku jiro, laakiin aniga hadda baaristaas umana xil saarnayn. Laakiin waxaan ogahay ninkaas hadda mugdi weyn inuusan ku jirin in uu Shabaab u galay, mugdi weyn
Dadka naqdiya dowladda waxay leeyihiin ninkaas maba noolaba, gacanta dowladdu ku baxay.
Sababta maxaa, sababta loo dilaya maxaa weeye?
Maxay kula tahay? Amiir sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo aad filim kala soo muuqatay, sawiro la gashay, ee la yidhaahdo Nuur Cabdulaahi Maalin Guur, ma jiraa?
Haa, waa jira.
Waaya, ninkaasi waxaad sheegtay inuu soo dhiibay process iyo wadiiqadii dowladda la marsiinaayo. Broseskaasi ma kii amiirada soo goostay lagu dallacsiin jiro oo wasiirada looga dhigi jiray, mise mid oo ciqaab ah oo maxkamad inta la geeli leeyahay intaad gasha lagaa gudayaa? Marxalad waxaa jirta la yidhaahdo toobada Ilaahay ma aqbalo oo qarqarada marka ay timaado. Mar madaxweynaha tuutihii qaato furinta uu joogay, ninkan aad sheegaysa in dagaalo badanoo dad ay ku hoobteen uu mas-uul ka ahaa, adigaba aada qirayso, haddana aad leedahay wuxuu ka faa'iidaystay baaqii madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Weliba dadka qaar waxay yidhaahdaan waa isku beel wasiirka iyo ninka isoo dhiibo, halkaas waa la qabyaala. Weligeed bay ahayd. Adiga doorashada hadda wasiirka aad Doorashada hadda wasiirka aad ku tahay qalqal siyaasadeed baad dalka geliseen, qoryaha aad qalqaadatay.
Hadda lama qabayo. Maya, qoryaha waxaa qaatay qoryuhu dimuqraadiyadday difaacayeen kuwaas.
Waxaan hayaa war sheegaya isku shaandha inay soo socoto. Warkaasi ma dhabbaa?
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.